الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام زكريا الأنصاري رحمه الله تعالى: فصل فيما تدرك به الجمعة وفي الاستخلاف. Waa fasal ku saabsan jumcada waxa lagu gaaro iyo istikhlaafka axkaamtiisa. Man adraka, qofka gaara, rakcatan, ragco jumcadii ka mid ah, walow mulafaqatan, walow mid la isu geeyaba ha ahaato ragcadaasi, lam tafuthu ljumuca, jumcadii ma aysan dhaafin. Qofkii imaamka la tukada hal ragco, ama ragco toosa ha noqoto ama ragco la isu geegeeye ha noqoto, labadii ragcuu tukada maalan, qeyb dhexana waa la iska xadfay oo famaa bacda almatruuki laqwdii aan soo marayna oo kale haddii ay dhacdo, ama talfiiqa ima doonoo kale uu dhaco, hal ragcoo maxsuuba haddii ay ka soo baxdo intaa uu uga dayday imaamka, jimcadii ma aysan dhaafin. Fa yusalli, marka wuu tukanayaa, bacda zawaali qudwatihi, qudwadiisa zuulideeda kadib, rakcatan ayuu tukanayaa. Markuu imaamku dhammeeyo salaadda ayuu kacayaa, ragco ayuu tukanayaa. Jumcadiina sidaabay ugu jirtaa. Aw duunahaa, qofkii ragco wax ka yar gaara, faatathu, jumcadii way dhaaftay. Oo imaamkii maalan ragcadii labaad ictidaalkeedii ayuu ku gaaray, wuu la dhammaysanayaa, jumcadiina way dhaaftay. Fa yutimu duhran, duhur ahaan buu u dhammaystirayaa, duhur ahaan ayuu u dhammaystirayaa. Wayanwi fi iqtidaa'ihi, dayashadiisana wuxuu niyeysanayaa jumcatan buu niyeysanayaa, isagoo ictidaalkii ama sujuuddii iyo wax la mida uga xirtay imaamkii oo ay ugu muuqato jimcadiiba inay dhaaftay, ayuu haddana jumco ahaan niyeysanayaa salaadda markuu gelayo. Oo waxaa suurtagal ah imaamku inuu rukni hore ka tegayo, ragco kale uu istaago. Ragcadaa haddii aad la tukatana, man adraka ragcatan baad soo gelaysaa oo jumcadii way kuu jiraysaa. Marka ixtimaalkaas dartii ayuu jimco u niyeysanayaa. Waxa uu tukanayaana haddii ixtimaalkaas uu soo bixi waayo duhur weeyaan. Marka hadda salaada uu tukaday tii uu niyeysta maaha, tii uu niyeystana ma aanu tukan. Waidaa batalat, haddii ay burto, salaatu imaamin, imaam salaadiis, fa khalafahu, ee uu bedelo, muqtadin bihi, mid ku dayanayay, qabla budlaanihaa, buriddeeda ka hor, jaaza, way bannaanaatay, arrin bannaan weeyaan. Wakadaa, sidoo kale waxaa hayruhu, hayru lmuqtadii bihi, inuu bedelo fii hayri jumcatin, jumco hayrkeed inuu bedelo ama jumco hayrkeed gudaheeda ayuu kula mid yahay, in lam yukhaalif, midka hayrulmuqtadigaa hadduusan khilaafin, imaamahu, imaamkiisa haddaanu khilaafin, midkaan hadda awal joogay ee uu bedelayo. Haddii imaamkii salaaddu ay ka burto oo uu xadatho maalan, salaaddii uu ka baxo, waxaa u bannaan khaliifo inuu samaysto, mid ka bedelo oo imaam noqda isagu inuu sameeyo, ama dadku inay samaystaan, ama qofu inuu isxilqaamo, way bannaan tahay. Kaa beddelkiisa ah ee awal muqtadiinta ama ma'muumiinta ka mid ahaa, booskii imaamka hadduu galo, jamaacadii sidii bay ku sii soconaysaa, wayna bannaantahay, haddii jimco ay ahayd iyo haddii khayrkeed ay ahaydba. Sidoo kale haddii aanu ma'muumiinta ka mid ahayn oo ninkan markii hore qofkan imaamka kuma uusan xirayn, hadda ayuu xirtay oo booskiisii buu galay, jumcada salaaddii aan ahayn ayay ku bannaan tahay. Jumcada salaaddii aan ahayn bay ku bannaan tahay jumcada. Laakiin inuu imaamkii khaliif u noqdo midaan muqtadi ahayn ma bannaana, oo waxaa ka dhalanaysa jimco kale in la bilaabo oo kale ayay shabbahdaa. Jimco laba jimcana ma aysan bannaanayn.
Qofka khaliifaha noqonaya, ama muqtadi ha noqdo ama keyrkii ha noqday, waxaa shardi ah inuusan khilaafin midka uu bedelay imaamkii asalka ahaa, oo nadmiga salaadiisa uusan ku khilaafin. Oo maalan ragcadiisii labaad haddii markii horeba uu ahaa mid salaada la bilaabay, waadix weeyaan. Haddii uu masbuuq yahay ama midkaa dambe oo muqtadigaba aan ahayn uu yahana, imaamkii ragcada koowaad wuu bedeli karaa, khaliifo wuu ka noqon karaa. Ama salaad afar ragca hadday ahayd, ragcada saddexaad oo kale khaliifo wuu ka noqon karaa. Oo markaa salaada tixdeedu way iswaafaqsan tahay. Isaga ragcadii koowaad bay u tahay ninkan, dadkaana ragcadii saddexaad bay u tahay. Laba ragco marka uu tukado, isaga tashahud buu u fadhiisanaya, tashahudkii dhexe ayuu u yahay, iyagana kii u dambeeyey ayuu yahay. Nadmigii salaaddu markaa wuu iswaafaqsan yahay. Laakiin isaga ragcadii koowaad iyadoo u ah, haddii iyaga tii labaad ay u tahay, hal ragco marka la tukado ta labaad ay u dhammaystiranto, iyaga tashahud bay rabaan, isagana maxal tashahud uma ah. Taasoo kale ayaa marka la diidaya, nadmiga salaadoodu inuu israacsan yahay weeyaan. Uma in adraka aluulaa, qofkan khaliifaha noqonaya ragcadii hore haddii uu haleelay, tamad jumcatuhum, jumcadoodii way dhammaystirantay. Ragcadii hore hadduu wax ka tukaday oo midaan uu isagu imaamka noqday, khaliifaha uu noqday, tii labaad ay u tahay, jumcadii way u dhammaystirantay. Wa ilaa haddii kale, fatatimu lahum, iyaga ayay u dhammaystirmaysaa, laa lahu, isaga u dhammaystirmi mayso. Isaga umaanay dhammaystirmin, qayb baa u dhimanoo masbuuq weeyaan. Qaybtaa u dhiman marka waxaa suurtagal ah haddii uu soo gaaray, haddii uu la tukaday ragcadii koowaad, tii labaadna uu la tukaday, jumcadii way u dhammaystiranto, wuu la salaamo naqsanayaa. Haddii ragco dhammaystiran uu wax ka tukadana, ragcaa u dhiman. Haddii ragco dhammaystiran uusan wax ka tukanna, duhur buu dhammaystiraya. Marka jumcadu waxay u wada dhammaystirmaysaa haddii tii koowaad iyo tii labaadba isagu jumcadu wax ka tukaday. Haddii hal mid uu keliya uu wax ka tukadana, mid buu ku daraya. Mid ka yar hadduu wax ka tukadana, duhur ahaan buu u dhammaystiraya. Wa yuraaci, wuu ilaalinayaa, almasbuuqu, masbuuqu wuu ilaalinayaa, nadma alimaami, imaamka salaadiisa tixdeedii ayuu ilaalinayaa. Fa idaa tashahada, marka uu ataxiyaadsado, ashaara, wuu u ishaarayaa, anigu waan istaagayaa, ama salaaddii ka bax ama isuga. Waintidaaruhum, sugiddooda, afdalu, ayaana fadli badan. Oo maalan salaaddii afarta ragco ahayd, isaga laba ragcuu la tukaday, iyaguna afartii way u dhammaystirantay. Ataxiyaadkaa markuu dhammeeyo, isagu inuu istaaguu doonayaa, iyaga marka wuu ishaarayaa si aanay u qaldamin oo aysan isu dhihin salaaddii baa wax ka dhimaynoo qaarkood sahwi uusan ugu dhicin. Marka waxaa u furan iyagu inay ka goostaan oo salaaddii ay ka salaamo naqsadaan iyo inay sugaan. Inay sugaan ayaana fadli badan. Waintidaaruhum, sugiddooda, afdalu, ayaa fadli badan. Waman takhallafa, qofka hara, licudrin, cudurdaar dartii u hara, can sujuudin, sujuud ka hara, oo imaamkii sujuuddii aan ku raacin, fa amkanahu, ee sujuuddii ay u suurto gasho, calaa shay-in, shay ay ugu suurto gasho, lasimahu, sujuuddii way ku waajibtay. Qofka imaamkii la sujuudo, yacni meeluu ku sujuudo ma hayo, cariiri jira maalan jumcadii oo kale, meel buu helay uu ku sujuudo, ama dhulkiibuu maxal ka helay dadkii markay ka soo kaceen, ama xataa qof kale dusheed buu awooday inuu ku sujuudo, sujuuddii shuruudeeda iyadoo la helayo, laasim weeyaan sujuudda inuu la yimaado. Haddii marka dadku markaa ay sujuudeen ama mar uun ku dhow uu sujuudda ay u suurto gasho, sidaa weeyaan, waa ku waajib. Wa ilaa haddaanu helin meel uu ku sujuudo, in lam yumkinhu calaa shayin falyantadir, ha sugo. Fa in tamakkana, hadduu makansado sujuudii, qabla rukuuci imaamihi, imaamkiisa rukuuciddiisii ka hor, sajada, wuu sujuudaa. Meel uu ku sujuudo, fursad uu ku sujuudo ma aanu helin, imaamkii labadii sujuudoodba wuu la yimid, wuu istaagay, ragcadii kale ayuu tegey, qur-aankii buu soo aqriyey, Rukuucda intuusa gaarin, intaasoo dhan wixii rukuucda ka horreeya haddii sujuuddii ay u suurto gasho wuu sujuudayaa. Markii sujuudda uu soo dhammeeyo, fa in wajadahu hadduu helo imaamkii qaa'iman mid taagan isagoo aw raakican ama mid rukuucsan, fa ka masbuuqin, masbuuq oo kale buu noqonaya. Xoogaa buu daahay, markii labada sujuudood uu soo dhammeeyey imaamkii isagoo taagan buu ku soo gaaray. Markii uu soo istaago faatixadii uu dhex marsiinaya ayuu imaamkii rukuucay, wuu la rukuucaya. Haddii aanu sunno tacawudkii aanu aqrin, haddii kale tacawudka qadarkiisii waa inuu sii aqriyo sida masbuuqii oo kale. Ama imaamkii oo rukuucsan buu sujuudihii soo dhammeeyey, rukuucda ayuu ugu tegayaa, wuu la soo rukuucayaa imaamka, qiyaamkii iyo qiraa'adiisiina way ka dhacayaan sida masbuuqiiba uu ahaa. Fain wajadahu qaa'iman aw raakican faka masbuuqin oo kale weya. Wa ilaa isagoo taagan ama rukuucsan haddaanu helin ee intaa uu ka sii dambeeyo, waafaqahu wuu waafaqaya, xaaladda uu ku sugan yahay ayuu ku waafaqayaa. Huma sallaa rakcatan bacdahu, kadibna ragco ayuu imaamka markuu salaamo naqsada kadib tukanaya. Markuu sujuudihii soo dhammeeyey imaamkii rukuucdiiba wuu ka baxay, ictidaal buu ku jiraa. Marka meesha uu joogo imaamku ayuu ugu tegayaa, ragco ayaana lagu yeelanayaa oo imaamku markii salaadda uu dhammeeyo ayuu ragco la imaanaya. Fa in wajadahu hadduu helo sallama isagoo salaamo naqsaday, faatathu ljumuca, jumcadii way dhaaftay. Intii uu sujuuddii hore ku mashquulsanaa ragcadii hore sujuudaheedii ayuu imaamku ragcadii labaadba soo dhammeeyey oo sujuudaheedii la yimid oo tashahudkeedii oo uu salaamo naqsadaba. Ninkaani markuu sujuuddii hore soo dhameeyey imaamkii salaaddii wuuba ka baxay. Markaa hal ragco oo dhammaystiran xataa imaamkii ma uusan la haleelin. Faatathu ljumca, marka jumcadii way dhaaftayo halkaa ragce uu tukaday saddex ragcuu ku daraya oo duhur ah, saddex ragco oo duhur ayuu ku daraya, sababtoo labadii sujuudood baa ragcadii hore ka dhimanayd, labadaasna imaamka lama uusan sujuudinoo lama socon. Aw tamakana fiihi, haddii aanu helin meeluu ku sujuudo ee uu sugayo, fa in tamakana qabla rukuuci imaamihi bay ahayd intaasoo dhan, imaamkiisa inta aanu rukuucin bay u suurto gashay inuu soo sujuudo. Inuu imaamkii intuuna rukuucin bay u suurto gashay meel uu ku sujuudo inuu helo. Aw tamakana fiihi fii rukuuci imaamihi, wuu sugayay intii hore o dhanba weli wuu sugayaa imaamkii, labadii sujuudoodba wuu la yimid, wuu istaagay, wuu soo rukuucay. Markaa uu rukuucay imaamku unbuu helay fursad u helay inuu sujuudo. Tii hore waxay ahayd intaanu imaamkii rukuucin ayuu fursad uu ku sujuudo helay, laakiin markaa uu sujuudda soo dhammeeyey ayuu soo gaaray imaamkii ama taagan ama rukuucsan ama ka sii dambeeya. Tan imaamkii isagoo rukuucay kadib unbuuba helay fursad uu ku sujuudo. Imaamkii baa soo rukuucay isagoo weli aan sujuudin, falyarkac macahu, hala rukuuco isagoo weliba aan sujuudin. Haddii imaamkii rukuuc uu soo gaaray, rukuucdiisa ha ku raaco. Wa yuxsabu, waxaa la xisaabinayaa rukuucuhu alawalu, rukuucdiisii hore. Ninkaa ma'muumkaa ragcadii hore qiyaamkeedii iyo rukuucdeedii wuu la tukaday imaamka, sujuuddii unbaa ka maqnayd. Sujuuddiina fursad uuma helin ilaa imaamkii rukuucdii kale uu soo galay, rukuucdaas buu la gelayaa. Rukuucdaasna waa lilmutaabaca unbuu isaga raacayaa. Ragcada hore rukuucdeedii ayaa u xisaabsan. Marka isagoo ragcadii hore rukuucdeedii ku jira haddeer ayuu la mid yahay, inta ka dhimanna ragcadii hore bay u dhammaystiraysaa. Fa rakcatuhu mulafaqatun, ragcadiisu marka mid la isu geeyo weeyaan. Waxaa la isaga geeyey qiyaamka iyo rukuucda ragcadii hore ayaa laga xisaabiyey. Inta ka dambaysa rukuucda iyo ictidaalkii waxa ka dambeeyana ragcadan labaad baa laga xisaabiyey. Hal ragco markaa ee kabkab ah oo la isu geeyey ayaa u xasishay. Jumcadii marka wuu ku haleelayaa, walow mulafaqatan waa kii ku soo lahaa. Fain sajada hadduu sujuudo, falyarkac macahu baa la yidhi. Haddii aanu yeelina sujuuddii markaa uu tamakunay uu aado. Fain sajada hadduu sujuudo calaa tartiibi nafsihi, nafsadiisa tartiibkeedii uu ku sujuudo.
Caamidan, isagoo u qasday sujuudda samaynteeda, caaliman, ogaalna u leh sidaa inuu yeelo inaan loo oggolayn, batalat salaatuhu, salaadiisii way burtay. Sidaa hadduu yeelo salaaddii way ka buraysaa. Wailaa, haddii kale oo caaliman caamidan uusan ahayn, ama nisyaan iyo sahwi bay uga dhacday ama jahli bay uga dhacday, falaa tabtulu salaatuhu, salaaddiisii ma burayso, oo waa loogu cudur daarayaa khata'a ama nisyaanka iyo jahliga waa loogu cudur daarayaa. Laakiin walaa yuxsabu sujuuduhu, sujuuddiisa la xisaabin maayo, sujuudda loogu cudur daaray loo xisaabin maayo, isagoo aan la imaan buu la mid yahay. Fa idaa sajada haaniyan, mar labaad hadduu sujuudo, xusiba, waa loo xisaabaya. Fa in kammala, hadduu dhammaystiro sujuudaha, qabla salaami alimaam, imaamkii salaamtiisii ka hor, adraka aljumca, jumcadii wuu haleelay. Sujuudda hore uu ku qaldamay looma xisaabin, imaamkii rukuucdii ma uusan ku raacin, imaamkii wuu iska rukuucay, sujuudihii buu soo aaday, isaguna sujuuddiisii ayuu watay, taa hore looma xisaabin. Intaa imaamku uu salaadda ku jiro hadduu mar kale sujuudo, ama imaamkii buu la sujuuday laftirkiisii, ama isaga ayaa sujuuday imaamka sujuuddiisii kadib intaanu salaamo naqsan, marka waa loo xisaabinayaa sujuudda, ragcadii baa u dhammaystirmaysa, jumcadiina qof haleelay buu noqonayaa, ragco ayaa u dhiman. Fa in kamala, hadduu dhammaystiro sujuuddii, qabla salaami alimaam, imaamka salaamtiisii ka hor, adraka aljumuca, jumcadii wuu haleelay. Baabun fii salaati alkhawf, waa baab ku saabsan salaatu lkhawfkii, salaaddii cabsida. Waa salaadihii faradka ahaa, laakiin xaalat alkhawf baa la tukanayaa. Sifooyin gaar ah bay leedahay, ilaa 16 sifo la gaarsiiyo. Sifooyinkaa gaarkaa darteed unbaa gooni loogu soo soocay. Salaatu alkhawfi anwaacun, salaada cabsidu noocyo weeyaan, noocyo kala duwan ayay leedahay, afar nuuc laakiin ayuu ka sheegayaa sheekhu. Salaatu cusfaana, nuuca koowaad salaatu cusfaan ayaa la yidhaah. Meesha Cusfaan la yidhaahdo salaadeedii waa meeshii nabiga sala allahu calay wasalam iyo saxaabadiisu ay ku tukadeen. Wa hiya, salaadaasu waxay tahay, waalcaduwu fi lqibla, iyadoo cadowgu qiblada uu jiro, waalmuslimuuna kahiirun, muslimiintuna kuwo badan ay yihiin, walaa saatira, shay asturaya ama qarinayaana aanu jirin oo cadowgii ka qarinaya, an yusalliya alimaamu bihim. Salaaddaa sifadeedu waxa weeyaan imaamku inuu tujiyo salaaddii dhammaantood, fayasjuda bisafin awala, oo uu la sujuudo safka hore marka sujuuddii la gaaro, wayaxrusa, inuu waardiyeeyo, haanin safun haanin, saf labaad. Fa idaa qaamuu, markay soo kacaan imaamka iyo intii raacday, sajada, waxaa sujuuda, man xarasa, intii waardiyaha qabatay, wa laxiqahu, wuuna soo haleelaa, oo sujuuddoodii markay soo dhammaystaan way soo istaagayaan. Wa sajada macahu, waxaa la sujuuda, bacda taqadumihi, hormariddiisa kadib, wa ta'ahuri alawali, wa sajada macahu, wuu la sujuudaya qoladaas soo kacday oo sujuudda markii hore ka dambaysay ayaa la sujuudaysa imaamkii, safkii labaad weeyaane, bacda taqadumihi, hormariddiisii kadib, oo safka hore maruu noqdo kadib ayuu sujuudda labaad ragcada labaad ku raacaya, ragcada labaad sujuudiheedii ayuu ku raacaya, bacda taqadumihi, hormariddiisa kadib, wa ta'ahuri alawal, iyo safkii hore dibmariddiisii kadib, fi thaaniyati, ragcada labaad ayuu la sujuudaya. Wa xarasa alaakharuuna, kuwii kalena waardiye ayay qabanayaan. Fa idaa jalasa, markuu fadhiisto, qolada labaad uu la fadhiisto, sajaduu, ayay sujuudayaan kuwaa hadda waardiyahaya. Wa tashahada, ataxiyaadkii buu la imaanaya imaamku, wasallama, salaamtii buu la imaanaya, biljamiici, maca aljamiici, dhammaan buu kula imaanaya, oo salaamtii tashahudkii way wada samaynayaan. Intaa markaa salaatu cusfaan baa la yidhaahdaa. Saddex shardi buu sheekhu kugu xiray. Cadowgu waa inuu xagga qiblada jiro, muslimiintuna waa inay badan yihiin, oo qolada markiiba waardiye qabanaysaa waa inay cadowgaa iska celi karaan. Saatirna waa inuusan jirin, oo cadowgaa qiblada jira muslimiintu waa inay arkayaan. Marka cadowga qibladuu jira waa loo jeedaa, wax qarinaya ma lahan. Halka saf ee waardiyaha qabanayaana cadowgaa wuu iska celi karaa, muslimiintu way badan yihiin. Marka imaamku salaadii wuu la wada xiranaya dhammaantood, salaadii way wada xiranayaan, way wada rukuucayaan, way soo wada ictidaalayaan.
Sujuudda markii la gaaro, safka koowaad baa raacaya imaamkii. Labada sujuudood markay soo dhammeeyaan ayay soo istaagayaan. Qoladii labaad baa markaa sujuuddii aadaysa, way soo dhammaysanayaan, istaagga ayay isugu wada imaanayaan. Markaa istaagga la isugu yimaado ayaa waxaa wanaagsan safkii dambe saf hore inuu noqdo, kii horena mid dambe uu noqdo, iyadoo afcaashii badnayd ee mutawaaliga ahayd weliba la iska ilaalinayo. Haddii aan taqadum iyo ta'ahur midna la samaynay, sidoodaas ay iska ahaadaanna iyaduna way ansaxaysaa oo sifo kale weeyaan. Marka safkii markii hore raacay maahana imaamka, safkii kale ayaa raacaya ragcada labaad, ama taqadum ha sameeyo ama meeshiisa ha joogo. Qoladii kalena waardiye ayay qabanayaan. Markii safkaa labaad ee raacay ragcadan labaad sujuudihii ay soo dhammeeyaan imaamka ee tashahudka ay u fadhiistaan, ayaa qoladii kalena soo sujuudayaan. Tashahudkii ayaa la isugu wada imaanaya, markaabuu la wada salaamo naqsanaya. Wajaaza cagsuhu, taa cagsigeeduna way bannaan tahay. Markii hore suurada la sheegay, safka koowaad baa ragcada koowaad raacay, safka labaadna ragcadii labaad buu raacay. Cagsigu wuu bannaan yahay oo ah safka hore ee safka labaad inuu ragcada hore raaco, safka koowaadna ragcada labaad uu raaco. Taa cagsigeedu wuu bannaan yahay. Walow xarasa, haddii uu waardiye qabto, fiihimaa labada ragco gudahooda, firqatu safin, saf firqadiis, saf qaybtiis, aw firqataahu ama labadiisa qaybood, jaaza, way bannaan tahay. Awal saf dhan baa israacay oo ama imaamka raacay ama waardiye qabanay. Hal saf oo keliya haddii la kala qaybiyana way bannaan tahay. Hal saf haddii labada jeerba uu waardiye qabto ama safkii laba loo qaybiye qaybo mar ay waardiye qabato, way bannaan tahay, laakiin shuruudii hore waa in la helo. Waalmuslimuuna kathiir, firqada waardiyaha qabanaysa waa inay cadowga iska celi karto. Wa badni nakhlin, wa salaatu badni nakhlin, badnu nakhli meesha la yidhahdo salaadeedii weeyaan. Waa meesha iyadana nabiga sal Allahu calay wasalam iyo saxaabadiisu ay ku tukadeen. Cusfaan iyo badnu nakhli labaduba Najdi bay ku yaallaan baa layidhi. Wa hiya salaadaasu waxay tahay waalcaduwu fii khayrihaa, iyadoo cadowgu jihadii qiblada meelaan ahayn uu jiro, aw hama saatirun, ama tii qiblada uu jiro laakiin wax kala qarinaya ay jiraan isaga iyo muslimiinta, an yusalliya maratayni, laba jeer inuu tukado imaamku, kulla maratin, mar walbana, bifirqatin, kooxuu tujiyo. Laba jeer buu isagu tukanaya. Mar buu tukado, qoladan buu imaam u ahaa, muslimiintii laba u qaybiyey. Qolo cadowgii ayay waardiyeynayaan, cadowgii jihadii qiblada ma jiro, jiho kaluu jiraa, ama jihadii qibladuu jiraaho si toosa uguma muuqdo, geedo iyo waxyaalo la mid ah ayaa naga qarinaya, waa in loo tooghayo. Marka qolo ayaa waardiye qabanaysa, qolada soo harta ayuu imaamkii salaaddii oo dhanba ka bixinaya. Waa la wada salaamo naqsaday. Qoladii kalaa imaanaysa, mar labaad buu isagu tukanaya oo salaaddii uu ka bixinaya. Wa daati ariqaaci, wa salaatu daati ariqaac, daati riqaac salaadeedii, khaswadii daaturiqaac loo bixiyey, kabkabyada midii u saaxiibka ahayd salaadeedii weeyaan. Daaturiqaac waxaa loogu magacaabay kabab ama cadad marya ah ayay lugaha ku xirteen saxaabadu. Wa hiya iyadu walcaduwu kadaalika, iyadoo cadowgu uu sidaa yahay oo qibladii meel aan ahayn uu jiro ama qiblada uu jiro laakiin saatir uu noo dhexeeyo, an taqifa firqatun fii wajhihi, waa qolo ama qaybi inay wejigiisa ku-aadkiisa istaagto. Qayb ka mida muslimiintii oo cadowga iska dhici karta inay cadowga ku-aadkiisa wejigiisa istaagaan. Wa yusalliya athunaa'iyata, salaadii labada ragco ahaydna imaamku uu tujiyo, bifirqatin, hal firqo, hal koox, rakcatan, ragca uu tujiyo. Salaaddii labada ragco ahayd qolo hal ragco ayuu tujinayaa, qolada waardiyaha qabatay maalin qoladii kale. Uma cinda qiyaamihi, kadibna istaagiddiisa agteeda, tufaariqu, way ka faaruqaysaa qoladaasi imaamkii. Wa tutimu, salaadii bay dhammaystiranaysaa. Wa taqifu fii wajhihi, cadowga wejigiisii bay istaagaysaa, ku-aadkiisii bay aadaysaa. Wa tajii'u tilka, midaabaa imaanaysa markii hore cadowga waardiyeynaysay, fa yusalliya biha, markaabuu tujinayaa haaniyatahu, ragcadiisii labaad. Uma tutimu wa talxaquhu, kadibna way soo dhammaystiranaysaa ragcadii labaadu, way soo haleelaysaa. Wa yusallima bihaa, wuuna la salaamo naqsanaya. Wa yaqra'u, qur'aankii buu aqrinayaa. Wayatashahadu, ataxiyaadkii buu aqrinayaa, fi intidaarihi, sugiddiisa.
Oo markii qolada hore ay baxeen ee kuwa labaad uu sugayey imaashahooda, qiyaamkii labaad ayuu taagnaa, qiraa'adii buu sii akhrisanayaa. Qoladan labaad markay tooda soo dhammaystirinayana tashahudkii buu u fadhiyo, ataxiyaadkii buu sii akhrisanaya. Marka qoladii koowaad imaamka ayay la xiratay, hal ragca ayay la tukatay. Imaamku marka ragcada uu dhammeeyo ee uu soo kacayo ama markuu kaco ayay ka goosanayaan. Ragcadii labaad bay tukanayaan, way salaamo naqsanayaan, waardiyihii bay aadayaan. Qoladii kalaa imaanaysa isagoo ragcadii labaad u taagan, way ku xiranayaan. Ragcadiisii labaad buu ka bixinayaa. Markuu ataxiyaadka u fadhiisto ayay istaagayaan, ragcadii labaad bay la imaanayaan. Sujuudaheedii markay soo dhammeeyaan ataxiyaadkii bay u soo fadhiisanayaan, wuu la salaamo naqsanaya. Wa yaqra'u wayatashahadu fi intidaarihi, sugitaanka horena qur-aankuu sii akhrinaya, wuu taaganya. Sugidda labaadna tashahudkii buu akhrinaya. Taas waa salaaddii laba ragco ahayd. Wathulaahiyata, salaaddii saddex ragco ahaydna wuu tujinayaa bifirqatin koox ragcatayni, laba ragco ayuu tujinayaa. Wa bithaaniyati, kooxda labaadna rakcatan, hal ragco buu tujinayaa. Wa huwa afdalu, sidaabaa ka fadli badan min cagsihi, cagsigeeda. Qolada hore inuu laba ragco ka bixiyo, qolada labaadna hal ragco uu ka bixiyo, sidaas baa wanaagsan. In cagsiga la sameeyana way bannaantao kuwa hore hal ragco uu ka bixiyo, kuwa labaadna laba ragco uu ka bixiyo, laakiin intidaamkii salaada sida hore u wanaagsan. Wayantadiru, wuu sugayaa, fii tashahudihi, ataxiyaadka dhexdiisa ayuu ku sugayaa, aw qiyaami athaalithati, ama ta saddexaad istaaggeeda ayuu ku sugayaa. Qoladii hore laba ragco haddii uu tujiyey, ataxiyaadkii buu ku jiraa, ataxiyaadka ayuu ku sugayaa. Ama waxaa kaloo u bannaan inuu istaago qiyaamu thaalitha uu ku sugo. Wa huwa afdalu, isaga ayaana fadli badan inuu fadhigaa ku sugo qoladii labaad imaashaheeda iyo inuu istaago ragcadii saddexaad istaaggeeda ku sugo. Istaagga inuu ku sugo ayaa fiican, oo isaga ayaa tadwiilka munaasib u ah. Waarubaaciyata, salaaddii afar ragco ahaydna inuu tujiyo bikulli rakca, bikullin, qolo walba rakcatayni, laba ragco ayuu tujinaya. Laba firqaa loo qaybiyey, qoladii horena laba ragco, kuwa dambena laba ragco. Wayajuusu, way bannaantaha, bikullin rakcatan, an yusalliya bikullin, qolo walba inuu tujiyo rakcatanna way bannaantaha, oo afar qaybood ayay markaa noqonayaan. Wa haadihi, middani, sifadan, hay-adan saddexaad ee daaturiqaac, afdalu min aluulayeyni, labada hore iyadaa ka fadli badan. Wa sahwu kulli firqatin, firqo walba sahwigeedu maxmuulun, mid la qaadayo weeyaan oo imaamku uu ka qaadayo. Lal uulaa, laa sahwu luulaa, firqada uu horraysa sahwigeedu ma aha mid la qaadayo fii haaniyatihaa, ragcadeeda labaad gudaheeda. Wa sahwuhu, imaamka sahwigiisu, fil uulaa, ragcada hore gudaheeda uu sahwiyo, yalxaqu lkulla, dhammaan wuu haleelayaa. Wa fi thaaniyati, ragcada labaad gudaheeda sahwiga uu sahwiyana, laa yalxaqu luulaa, tan hore ma haleelayo. Qolo walba intaa imaamka ay ma'muum u tahay wixii sahwiyahoo ka dhaca imaamka ka taxamulay. Firqadii koowaad maalan imaamkii hal ragco unbay ma'muum u ahayd, ragcadaas marka sahwiga ka yimaada isaga ka taxamulay. Laakiin ragcadii labaadoo iyadu ay dhammaystiranaysa wixii sahwiyihii ka yimaada isagu ka taxamuli maayo. Isaga sahwigiisa ragcada koowaad uu ku dhaco qoladii u horraysana wuu haleelayaa, qolada dambena wuu haleelayaa. Laakiin sahwiga ragcada labaad uu ku dhaco qoladii hore ee ka goosatay ma haleelayo, oo ma'muumiin uma aanay ahayn ragcada labaad. Wa sunna fii haadihi alanwaaci, noocyadan gudaheeda waxaa la sunneeyey xamlu silaaxin, hub qaadidiis, silaaxoo laa yamnacu, aan diidayn, sixatan, ansixid, walaa yu'dii, dhibna aan keenayn, walaa yadharu bitarkihi, ka tegiddiisana aanay ka soo muuqanayn, khatarun, khatar aysan ka muuqanayn. Noocyadaas saddexdaa salaadood la sheegay dagaal baa lagu jiraa, qofku inuu hubkiisa wato ayaa wanaagsan. Laakiin saddex shardi ayay leedahay in la yidhaahdo waa sunno. Waa in sixadii salaada hubka qaadidiisu aanay diidayn, oo hubka haddii uu najaasaysan yahay maalan oo najaaso macfuun canha aan ahayn ay ku taallo, salaaddii dhexdeedii inuu ku qaado lama ogola. Sidoo kale hubka qaadidiisa dhibaata waa inaysan ka dhalanayno safkii dhexdiisii haddii warankii iyo seeftii uu ku qaado dadkii haddii ay ku dhibaatoonayaan oo la malaynayo dhib inuu ka yimaado, makruuh weeyaan.
Haddii la hubana xaaraan bayba noqonaysaa. Sidoo kale hubka ka tegiddiisa in la yska dhigo khatar waa inaysan ka imaanayn. Haddii khatari ay ka imaanayso, in la qaato waajib bay noqonaysaa. Oo haddii hubka dhulka la dhigo, haddii laga cabsanayo cadowgii markuu soo weeraro in laga gaari waayo, in la qaato ayaa waajib noqonaysa, haddii aanu jirin wax sixadii salaadda diidaya. Wa shiddati khawfin, wa salaatu shiddati khawfin, salaaddii cabsida darnaashaheeda weeyaan salaatulkhawfku ama nooca afraad. Wahiya iyadu waxay tahay an yusalliya kullun, qof walba inuu tukado, fiihaa salaada ama fiiha fii shiddati alkhawf, cabsida darnaashaheeda gudaheeda, kayfa amkana, sidii ay ugu suurto gasho inuu u tukado. Cabsi daran baa jirta. Marka cadowgii waa laysdhex galay ama qarkaa laysu saaraya. Haddii salaad la galo waa laga cabsanaya mushkilad inay ka timaado. Qof walbaa marka sidii ay ugu suurto gasho ayuu u tukanaya, isagoo qibladii u jeeda iyo isagoo aan u jeedin, isagoo gaadiid saaran iyo isagoo lugaynayo, isagoo keligiiya iyo isagoo jamaaco la tukanayo. Sidii qof walbaa u sahlan buu u tukanaya. Wa cudira, waa loo cudur daaray, fii tarki qiblatin, qiblo ka tegiddeed, licaduwin, cadow dartiis baa loogu cudurdaaray, ama licadwin, orod dartiis baa loogu cudurdaaray, wa camalin kaiirin, iyo camal badan baa loogu cudurdaaray, lixaajatin, camalkaa badanoo xaajo darteed u yimid. Laa siyaaxin, qaylo darteed loogu cudurdaari maayo, qaylo uu qayliyey loogu cudurdaari maayo. Qofkaa shiddatulkhawfka ku tukanaya inta badan iltixaamna waa laga cabiraa, iltixaamulxarbi, mar ay isdhex galeen weeyaan labadii ciidan, labadii saf. Wuxuu u baahan yahay ficil badan inuu sameeyo, inuu ordo oo horay ama gadaal uu aado ayuu u baahan yahay, inuu gaadiid fuulo ayuu u baahan yahay. Afcaashaas badan iyo orodka waa loogu cudurdaaraya. Qibladii ka tegiddeedii waa loo cudurdaarayaa licadwin, orod dartii inuu uga tago, ama licaduwin, cadow dartii inuu uga tago, labada waa loo dabdiyey. Licaduwin baana hadda innaga noo qoran. Marka qibladii inuu ka tago cadowgaas la dagaalankiisa dartiis uu uga tago waa loo ogolyahay. Ama cadowgii hadda seeftii ayuu kula jiraa, ama way ishortaagan yihiinba, oo haddii uu ka leexdo qiblada uu jeesto, seeftii buu kugu dhifanaya uu isleeyahy, ama hubkiisii buu kugu dhifanaya. Waxaa kaloo loo cudurdaarayaa camalkii badnaa, wa fii camalin kaiirin, wa fii camalin kaiirin, camalkii badnaa baa loogu cudurdaarayaa, lixaajatin, xaajo darteed baa loogu cudurdaaraya. Camal badan, yacni ficil badan hadduu sameeyo, ficilkii kaiirka ee mutawaaliga ah ee salaaddu ay ku buraysay asal ahaan waa loogu cudurdaarayaa. Hadda xaajo darteed baana loogu cudurdaarayaa, oo orodkaas iyo seeftii uu ku dhifanaya cadowga iyo waxyaalaha la midkaa weeyaan, ama gaadiid uu u baahdo inuu fuulo oo kale iyo waa loogu cudurdaaraya. Laa siyaaxin, laa fii siyaaxin, qaylo loogu cudurdaari maayo, oo qaylada iyadu waxba u tari mayso, qaylo waxba loogama gooyo cadowga. Wa cudira, waa loo cudurdaaray, fii tarki qiblatin, qiblo ka tegideed baa loogu cudurdaaray, licaduwin, cadow dartii, wa camalin kaiirin baa loogu cudurdaaray, lixaajatin, xaajo darteed. Laa siyaaxin, qayladii looguma cudurdaarin. Walahu wuxuu leeyahay imsaaku silaaxin, hub qabashadii, hubkoo tanajasa najaasoobay, lixaajatin, xaajo darteed inuu u qabto ayuu leeyahay u bannaan. Waqadaa, wuuna soo qalleeya. Hubkii wuu u baahan yahayoo ma dhigi karo, wuuna najaasaysan yahayoo maa yamnacu sixa ayaa hubkii ku taalla, dhiig maalan macfuu canhu aan ahayn ama najaaso kale ayaaba ku taalla. Hubkii wuu qaadanayaa, salaadiina wuu tukanayaa, laakiin salaaddaas wuu soo qallaynayaa. Cudurdaarkaasi cudur naadira weeyaan. Culummada qaarna waxay yidhahdeen marba haddaanu hubkii hurayn wuu qaadanayaa, mana soo qallaynayo. Walahu tilka, walahu wuxuu leeyahay tilka kayfiyadaas ama salaatu shiddati alkhawf ayuu leeyahay oo u bannaan fii kulli mubaaxi qitaalin, qitaalkiisa la banneeyo oo dhan, waharabin, iyo cararkiisa la banneeyo oo dhan buu ku leeyahay. Laa khawfi fawti xajin, xajkii dhaafidiisii cabsidii laga cabsanaya gudaheeda kayfiyadaas ma laha oo uma bannaana. Sifadaa u dambaysee salaatu shiddati alkhawf, cabsi walba ama dagaal walba oo mubaax ah iyo carar walba oo mubaaxa ayaa qofkii loo ogol yahay. Dagaalkaasi walow yaanu ahaanin Midkii jihaadka ahaa oo qitaalkii saa'ilka qofku uu isaga celinayay ama qutaacu turqi uu isaga celinayay iyo wixii la mid ah, dagaalka salaadda inuu ku tukado haddii waqtigeedii uu dhaafayo waa loo ogolyahay. Cararid walbo iyaduna bannaan inuu kula yimaado sifada waa loo ogolyahay, isagoo ka cararaya tuugo ama saa'ilkii laftirkiisa ka cararaya ama dab ka cararaya ama biyo ka cararaya iyo wixii la mid ah ama bahal ka cararaya waa loo ogolyahay. Xataa waxay yidhaahdeen haddii tuuggii uu kabihii ka qaato uu cayrsanayo, intaa uu cayrsanaya salaaddii haddii ay baxayso waa loo ogolyahay sidaa inuu u tukado, inuu ku soo celiyana laguma laha. Haddii qofkii xajkii uu socday oo uu soo xirtay oo wuquufu Carafa armuu ku dhaafaa wuu isleeyahay salaadda haddaad u istaagto isagoo iska sii socda salaad inuu la yimaado qaabkii shiddatul khawfka oo kale uu u tukado looma ogola iyada. Salaadda ayuu tukanayaa walow xajkuba ha dhaafee. Laa khawfi fawti xajin. Walow sallowhaa hadday tukadaan salaadda shiddatulkhawfka limaa arrin dartii ay u tukadaan dannuuhu ay u maleeyeen caduwan cadow aw akhara ama cadowguuba yahay inuu ka badan yahay dicfigood, dicfaynkood ay u maleeyeen, dicfigood inuu ka badan yahay ay u maleeyeen, fa baana khilaafu ee taa wax ka duwan ay caddaatay, qadow way qallaynayaan. Salaadda shiddatulkhawfka mukul bay u jeedeen, mukushaas waa cadowgii soo dhowaaday bay is yidhaahdeen, iska waardiyey, ha leexleexanina. Iyagoo dhufayskii ku jira ayay shiddatul khawfkii u tukadeen. Wixiiba inaanay cadow ahayn baa dib ka caddaatay, ama cadowgu inuusan tiro badan lahayn oo wax yar uu ahaa baa dib ka caddaatay. Salaadda shiddatul khawf ay ku tukadeen iyagoo si dhammaystiran u tukan kara ama ugu yaraan isqaybi karay, waxaa laasim ah inay soo qalleeyaan, oo laa cibrata bidanni albayini khata'uhu ayay qaacidadu tahay. Afartaa nooc ayay leedahay salaatu shiddati alkhawf. Haddadaan xilliga la joogana sida qaalibka waxa munaasibka waa nooca u dambeeya, oo xilligii hore hubka lagu dagaalamayay hub hal mar ah dadkii wada baabi'inaya sida qaalibka ma aanu ahayn, manjaniiqa ayaa u badnaa. Hadda laakiin madaafiic iyo howlo badan baa jira. Haddii ay jirto cabsi ah dadkii meel haddii la isugu keeno in la laayo, qof walbaa meeshuu joogo ayuu ku tukanayaa, sidaa ayaana qaalib ah. Darsigu halkaa ha noogu joogo. Allahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Maxamed.